Khiyaanada qoyska waxay saameyn taban ku leedahay xiriirka labada qofood ka dhexeeya, iyadoo jiraan ficilo keenaya ama u muuqanaya khiyaano oo ka iman kara labada qofood ee wada jooga midkood. Daraasad cusub oo dhowaan la sameeyey ayaa daha ka qaaday in khiyaanada qofka sameynayo ku xiran tahay shaqada uu qabto. Ragga ka shaqeeya shaqooyin gaar ah ayaa farta lagu fiiqay, iyadoo la tilmaamayo inay yihiin kuwo inta badan khiyaana xaasaskooda. Ragga ka shaqeeya shaqooyinka xirfadaha sida hagaajinta tuubooyinka iyo dhismaha ayaa yimid kaalinta ugu horeysa liiska ragga khiyaana xaasaskooda. Booska labaad ee liiska waxaa soo galay dhakhaatiirta, iyadoo kaalinta saddexaad yimaadeen dadka ka shaqeeya howlaha ganacsiga. Waxaa tani sabab looga dhigay in ragga qabta shaqooyinkan xiriir la sameeyaan dad badan. Kaalmaha xiga waxaa yimid ragga ka shaqeeya dhinacyada tiknolojiyadda iyo macluumaadka oo iyaguna khiyaana xaasaskooda. Shaqalaha ka shaqeeya suuqgeynta iyo howlaha arrimaha bulshada ayaa soo galay kaalinta 12aad, halka ay soo raaceen ragga ku howlan arrimaha lacagta iyo waxbarashada. Daraasadda ayaa tilmaamtay in ragga ugu daacadsan islamarkaana aan khiyaano ku sameyn qoyska inay yihiin kuwa ka shaqeeya siyaasadda, dhaqanka iyo fanka.